Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee wariyaha weyn ee rogcadaaga ee Cabdiraxmaan Hollywood, ustaadka weyn uu mar walba nagala qayb qaato arrimaha Maraykanka, siyaasadda Maraykanka iyo xiriirkii caalamka la leedahay ayaan ku qaadaa dhignaa mar walbaba. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Dagaalka ka socda Israa'iil iyo udhexeeyaan idhaahda Iiraan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Maraykanku meeshuu ka taagan yahay, madaxweynaha Maraykanka oo caalamka oo dhan la hadlaya, shirkii G7 oo markaas uu khadka kaga qayb qaatay, wixii lagu wada hadlay, Maraykanka oo ka qayb qaatay difaacii markaas weeraradii ogaga imaanayay Iiraan ayaanu eegi doonaa, iyo Biden iyo weliba Netanyahu oo sii kala fogaanaya. Netanyahu waxa uu doonaya ayaa leeyahay dagaalku inuu sii socdo, uu xargagoosto si uu xukunka usii joogo aan loo maxkamadaynin. Bidenna doorashaa kusoo socota, ma awoodo ayaa leeyahay xilligan, appetite-na looma hayo. Haddaba arrimahaas cakiran ayaanu eegi doonaa. Ustaad Cabdiraxmaan waa kusoo dhaweynayaa barnaamijkan. Ustaadkan noo soo saaray, soo diyaariyey, isku soo dabariday, shiilay. Haddii aad isleedihiin ustaadka xaggee laga helaa, halkan ayaa laga helaa, Somali Bridge TV ayaa laga helaa. Barnaamijyo taya leh, warar sugan ayaa halkaas ugu tegeysaan. Waxaan kulligiin ka codsanayaa inaad ku yaacdaan ama si luqadii dhalinyarada aad kala kicisaan. Soo dhaweystaan.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdixafiid. Dadweynahan mar walba waa soo dhaweyneynaa barnaamijkeena toddobaadlaha ee mar walba aynu ku falanqeyno dhacdooyinka markaasi, maadaama ahlulbeyt Maraykanka aan ahay, inta badan aan soo tabino. Marka aad baan usoo dhaweynaya dhammaantood, adna sidoo kaleeto mar walba ku mahad celinaya.
Mar koowaad bal sawir waxaad naga siisaa, intaana u gudagelinin qodobada waaweyn, bulshada Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanku sida ay u hadal hayso weeraradii isdaba joogga ahaa ee dhowrka boqoloo gantaalaha, 200, 300 baa la sheegayaa, Iiraan ay roobka kaga dhigtay. Warbaahintu Maraykanku see bay u rogrogaysaa? In badan bay Israa'iil garab ku siinayeen warbaahinta, haatan waxaa moodaa in hawadii Iiraan ay digada ka dhigtay.
Aad iyo aad, warbaahintu horta meel walbay qabsatay arrinkan. Waxaan markii aynu wada hadlayna Jimcihii, waxaa jirtay barnaamijka aynu diyaarinayna qodobkan Iiraan kumaba jirinba, ajendaheena kuma jirin, saa xasuusato. Sababtaa wax la cilaaminayey oo laga wada hadlayo tuhun unbuu ahaa. Laakiin isla Sabtidiiba waxaa dhacday in Iiraan markaas ay jawaabtay oo iyagoo markaas ay madaafiicda iyo maaragtay falgalkaas ay fulisay. Arrintaasi adduunka o dhan bay qabsatay, Maraykan keliya ma aha, laakiin gaar ahaan Maraykanka meel walba waxa keliya looga hadlayo waa arrinkan Iiraan iyo dagaalka maaragtay iyo qaabkii u dhacay. Marka meel walbay haysataa runtii, waana arrin maaragtay dee kolley warbaahinta iyo macal shacab weynuhuba ay hadal hayaan.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden booqasho uu gobol kale ku tegayay ayuu soo koobay, dib ayuu ugu soo noqday Washington. Wuxuu la shiray dadkii ugu dhowaa ee markaas taladu ay kala dhexaysay dhinaca amniga ayuu la shiray. Waxyaalo fara badan baa la isla rogrogay. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintan G7-ka iyo kulankan onlineka ka dhacaysa? Muxuu daarnaa?
Biden haasaa sheegtay, wuu soo noqday, wuxuu la kulmay guddigiisa khaaska ahaa. Sidii aad horey dadweynaha ula wadaagnay, madaafiicdii ay soo gantay Iiraan, dadkii difaaca difaacay Maraykanku ka mid ahaa, oo runtii droneskii ama diyaaradahan keligood duula iyo ballistic missileska intaba ka difaacay Israa'iil ayay ka mid ahayd. Biden marka waxa uu sheegay in uu xaqiijiyey Maraykanku waxa uu isagoo ku magacaabay iron clad support ayuu yidhi, oo taasi ka dhigan tahay difaac xooggan inaan mar walba aanu diyaar ola nahay ayuu yidhi. Balse laakiin waxa uu sheegay in mar walba uu isagoo kolley iska fogeynaya oo doonaya inuu xaaladda dejiyo, in Maraykanku uusan ka qayb qaadanaynin hadday noqoto dagaal furineed oo kale ama dagaal foolka fool ah oo Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, in aynu Maraykanku uusan ka qayb qaadanaynin. Marka isagoo hadda waxa uu fiirinaya waxaa weeye waxa la yidhaha de-escalation, oo inuu isku dayo inuu dejiyo. Taasna waa arrinta sababtay in isla saaka oo waxaanu ku jirnaa Sunday, 14-kii bisha April, inuu isugu yeeray G7.
Kulan degdeg ah.
Ha, call degdeg aad oo urgent ah weliba. Marka uu isugu yeeray isaga oo markaasi lala tashanayo. Horta qolyaha G7ku marka hore waxay ay cambaareeyeen falkii Iiraan ayaa lagu cambaareeyey shirkaas, oo maaragtay laleeyahay Iiraan falkaa ay samaysay waa mid maaragtay ay ku khaldanayd oo kaleeto ama aan lagu taageeraynin. Marka taa ka sokow, waxaa G7ku marka ay ka wada hadleen qaabkii loo heli lahaa de-escalation ama wixii loo dejin lahaa in maaragtay la sameeyo. Waxaa ka mid ahaa shirkaasi King Cabdallah, Jordan. Sidoo kaleeto waxay ka mid ahayd difaacii wadamadii difaacay gantaaladii ay soo gantay Iiraan. Way mudan tahay in iyaga laftirkooda in la xuso, laakiin shirku wuxuu kusoo uu ku dhannaa ama daarnaa non military action oo ah sidii lagu heli lahaa amar kale ama way kaleeto oo aan ahayn mid military ah in la helo oo dagaalka lasoo maaragtay lasoo maaragtay la dejiyo. Sidoo kaleeto Iiraan waxay wargelisay Maraykanka. Sidaad og tahay, waxaa jira waxa la dhaho back channels. Waddamadan oo dhan colka, Cabdixafiido, dadka waxaa inay fahmaan, way wada hadlaan, si back channel bay u wada hadlaan. Waxaa jirta Iiraan markii horeba intaysa xataa dagaalkan qaadin, Iiraan way sii cilaamsay, way sii sheegtay inay dagaalkan qaadi doonto, waana waxyaabihii u sahlay in laysa sii diyaariyo. Balse waxay u sheegtay Turkiga ayay u sheegeen inay falkan qaadi doonaan. Turkiga ayaa kadibna Maraykanka falgeliya u sheegay. Ma garanayno sida uga maaragtay u dhacay, laakiin sida aanu ilo maaragtay aanu u hayno xog lagu kalsoon yahay laga helay ayaa sheegaya in markaas
Laftigeeda qoraysaa warkaas.
Ha, ay u sheegeen. Laakiin back channelka inta badan waxay isu mariyaan Iiraan iyo Maraykanku Swiiska la isu mariyaa oo Swiiska u sheegaa, Swiiska Maraykanka wargeli. Marka waa waxay iska wada warhayaan. Marka waxay u sheegeen Maraykanka, Iiraan waxay Maraykanka u sheegtay inuu yahay inuu soo afjarmay dagaalkii, weerarkii ay ku hayeen Israa'iil inay soo afjareen oo aysan wax dambe aysan qaadaynin, taasoo ahayd falcelin markii horeba ay uga falcelinayeen gaboodfalkii hadda ka hor. Ama waxaa jirta in ay duqeeyeen Israa'iil, inay duqeysay goobo ka mid ama qunsuliyadda ay leeyihiin Iiraan ee dalka Syria ugu yaala, inay April 1deedii, haddaad xasuustaan, ayay maaragtay ay duqeeyeen, iyadoo markaasi ay khasaaro badan kasoo gaaray, taliyayaal sarena ay ku dhinteen. Marka tii ayaan ka falcelinayna bay dhaheen, bareejaan nahay bay taagan yihiin. Marka Biden waxa uu la hadlay Netanyahu oo markale uu sheegay in dagaalku uu bareejo yahay. Isaga laftirku saas uu sheegay, wuxuu yidhi waa bareejo, halkaa ku joojiya bahasha.
Maadaama khasaaro badan uusan soo gaarin miyuu ula jeedaa?
Ha, hadda kolley waa laga yaabaa, sababto ah khasaare badan hadda wax khasaare ah oo missileskii lasoo riday ay geysteen ma jirin, Cabdixafiido. Laakiin de wuxuu diidan yahay isagu inay noqoto adna aan kugu rido, adna aan kugu rido. Marka wuxuu leeyahay idinku waad ku rideen, khasaaraad geysteen, iyakuna waad kusoo rideen, waad kala qabtaan. Iiraanna waxay noo sheegeen inaysan dagaal dambe soo qaadi doonin ama weerar dambe. Marka wuxuu diidan yahay in Israa'iil ay dib u weerarto mar kale iyagoo missiles ku gameeya Iiraan. Taa marka waxay sahlaysaa, ayuu leeyahay, in dagaal weyn uu ka qarxo Bariga Dhexe oo dhan ayay sahlaysaa buu leeyahay. Marka si tii looga hortago.
Su'aal, su'aal: haddii Maraykanka aynu ognahay saaxiib dhownu Israa'iil leeyahay, asaguna gacanta uu ku hayo, la-aantiisna Israa'iil maanta meesha joogta aysan soo gaari lahayn, muxuu u diidan yahay inuu Iiraan oo awood military leh markaas oo Israa'iil ka caawiyo, uu garab ku siiyo markaas Israa'iil in ay markaas ay si fiican isku fara saaraan Iiraan? Muxuu Maraykanku uga hortaagan yahay arrintaas? Waa maxay ujeedada ka dambeysa?
Wallahi runtii kolley saan u arko, waxa saan horena u sheegay, waxaa la diidan yahay in dagaalkii uu noqdo mid ka baxsan labadaa dal oo keliya. Marka waxaa noqonaysaa in wax ku dhow dagaalka adduunka oo kale inuu noqdo. Saad og tahay, waynu ka hadli doonaa biilka soo socda ama military aidka, waynu ka hadli doonaa, isaga laftirkiisu qeyb weyn buu ka yahay. Laakiin waxaa jira Ruushka iyo China oo labaduba Maraykanka ay Maaragtay aynan ay cadow yihiin, in ay cilaaqaad la leeyihiin Iiraan, sidoo kale wadamo badan oo Carbeed. Marka waxaa la diidan yahay in dagaalkaasi uu noqdo mid foolka fool ah labada wadan. Of course waa laba wadanoo iswajihi kara, laakiin waxaa la diidan yahay in dagaalkaasi uu noqdo mid regionka oo dhan qabsada.
Wagaag, arrinta Mike Johnson uu ka hadlay, afhayeenka aqalka, ee ku saabsan mucaawanada Israa'iil Maraykanku uu siinayo, muddo dheer hadda kusoo jirtay hawada laakiin weli aan la ansixinin, muxuu daaran yahay? Waa maxay waxa Israa'iil Maraykanku uu rabay inuu siiyo? Yaase caqabad ku noqday ay ka socon la'da?
Cabdixafiido, Mike Johnson waa afhayeenka aqalka hoose. Maraykanku aqalka hoose wuxuu leeyahay iyo aqalka sare, Senate and the House. Marka isagu wuxuu hadda sanadkan, sanad walbaba waxaa la wareega qolo, ama xisbiga Dimuqraadiga ama xisbiga Jamhuuriga, qolo walba aqal. Marmar waxaa jirta hal labada aqal bay hal qolo isku haysato, laakiin way yar tahay. Marka laakiin inta badan qolaaba mid haysata. Hadda sanadkan Biden waxaa haystaa, weliba waxaa la wareegay sanadkii horeeto doorashada dhexe markii la gaaray, waxaa la wareegay xisbiga Jamhuuriga ayaa la wareegay aqalka hoose. Sidaa daraaddeed waxyaaba badan baa cakirmaya marka oo la rabo in lasoo gudbiyo ama la pass gareeyo biilasha qaarkood. Mike isagu hadda waxa uu taagan yahay xaalad cakiran ayuu ku jiraa, laba daran mid dooro, laba dhagax buu u dhexeeya, sababtoo ah waxaa jirtay Maraykanku inuu bixiyo military aid bill. Waxaa jira package la yiraahdo ama lagu caawiyo wadamada kaleeto, lagu caawiyo Israa'iil ka mid tahay. Billkaas waxaa jirta February lasoo dhaafay, bishii Febraayo, in aqalka sare ay ansixiyeen ama uu dhaafay oo la pass gareeyey billkaas. Waxaa billkaasi uu ahaa $95 bilyan. Marka wuxuu u qaybsamayey saddex mucaawano oo military aid ah oo dhanka militariga, Israa'iil iyo Ukraine iyo Taiwan. Saddexda waxaad ku garan kartaa saddex dagaal oo kala duwan bay wajahayaan, oo sidan dadka haddaan u sheegno oo markii hore aan yaro sheegay, Ukraine oo Russia ah, Taiwan oo China ah, iyo Middle East ood garanayso dee Israa'iila. Marka waa caawimaad ku wajahan saddexdaa furimood ayay ahayd. Wuxuu uu ka dhaafi waayey markii uu yimid aqalka hoose. Labada aqal waa inuu maro si uu ansaxo, kadib madaxweynaha miiskiisa loo geeyo, laakiin intuusan madaxweynaha miiskiisa la geynin, aqalka kor laga soo pass gareeyey, aqalkii hoose ayuu ku damay. Sababta ugu damayna waxaa weeye waxaan la isku raacsanayn waxyaabaha uu ka kooban yahay billkaasi. Matalan, xisbiga Jamhuurigu waxay leeyihiin qaybo iyaga laftirkoodu xagjirsi ah iyo qaybo maaragtay ogol bipartisan, si isku jira in wixii loo ansixiyo. Marka qolyaha xagjirka sii ah waxay diidan yihiin oo billkaasi uga dhaqaaqi layahay oo ay leeyihiin inay diidan yihiin mucaawanada Ukraine ayay aad u diidan yihiin. Marka waxay leeyihiin yaa lagu lifaaqin, ha laga saaro. Xataa waxay soo bandhigeen bill oo keligii ahoo Israa'iil keliya lagu taageero. Taa iyada kama soo horjeedaan oo way doonayaan, laakiin waxaa mar walba meesha ku lifaaqan oo qolyahan Houseka ay doonayaan inay ku daraan tan Ukraine ayay doonayaan inay ku daraan. Marka taasaa keenaysa in cakiraa timaado oo billka uu dhaqaaqi waayo. Xalay waxaa hadlay kadib markii weerarka ay soo qaaday Iiraan Chuck Schumer, oo isagu markaasi ah majority leaderka ama ninka hogaaminaya aqalka odayaasha ama aqalka sare, aqalka guurtida. Marka waxa uu yiri waa in si degdega billkaas, in badan buu meesha fadhiyey, waa in la ansixiyuu yiri. Hadda ayay Israa'iil inoo baahan tahay buu yiri, caawimaadeenna ayay u baahan tahay, waana hadda in loo baahan yahay in la pass gareeyo. Laakiin wuxuu doonayaa in billku sidiisoo dhan loo wada pass gareeyo. Waa halka loogaga soo horjeedo. Mike Johnson wuu hadlay, wuxuu yiri toddobaadkan miiska waynu soo saari doonaa buu yiri billkan, laakiin waxa uuna sheegin ama uuna faahfaahin dheeraada uuna ka bixinin waxa uu ka koobnaan doono. Tuhun waxaa jira ah in ay doonayaan in Ukraine in laga saaro. Waxaa jirta Mike Johnson inuu toddobaadkan inuu la kulmay Donald Trump oo joint press conference ay lahaayeen Florida.
Inuu kala qayb qaatay. Sababta ayna ahaydna wuxuu ahaa in uu Trump wax ka weydiiyo, tala ayuu u tegey inuu talo ka qaato Trump ku wajahan Ukraine iyo sida loola macaamuli karo. Marka wuxuu u sheegay, waa taladii Trump, waxa uu ku yidhi aidka ha lagu daro, laakiin ha looga dhigay buu yidhi dayn Ukraine inay dib u bixiso. Marka qolyahani waxay aad u diidan yihiin lacagba in la siiyo Ukraine oo maaragtay la siiyo. Marka Marjorie Greene ayaa hawshaas hormuud ka ah oo iyadu totally ama gebi ahaanba diidan in Ukraine lagu soo daro, maxaa la dhahay, biilkaas. Haddii waxay weliba u hanjabtay Mike Johnson, waxayna ku tiri haddii uu biilkaas Ukraine ku jiro, waxaan soo dhigayaa bay tiri resolution in lagaa ruqseeya bay tiri maaragtay kursiga aad u hayso afhayeenka ee aqalka hoose.
Waayahay, waxaan rabay inaan intaanan gabagabada u gudbin wax kaa weydiiyo Donald Trump. Waxaynu la soconnaa xaalad adag inuu laftigiisu wajahayo, aad iyo aad dhinaca Israa'iil ugu janjeero. Dhowaan saacadihii lasoo dhaafay, tan iyo intii Iiraan weerarka ay qaaday, waxaynu ognahay inuu yiri Israa'iil ha loo gurmado, ha loo kaco. Dadka Jewishka ama Israa'iiliyiinta laftigooda oo kasoo horjeeda dagaalka Gaza Netanyahu uu ka wado, Jewish dhaba ma aha ayuu yiri. Waxyaalo badan baa laga hayaa ninkaas. Maxkamad ayuu wajahayaa, xaalkiisu ma wanaagsana. Maxaynu kala soconnaa?
Weliba waxaan rabaa inaan kugu dara, Cabdixafiid, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ogolaada Jerusalem inay noqoto magaalo madaxda Israa'iil. Madaxweyne kale oo ku dhiirada ma jirin. Trump ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey sidaas.
Safaaraddii Maraykanka markaas uu raray waagii.
Ha, marka waynu garan karnaa Trump iyo meesha uu taagan yahay. Isaga laftirkiisu toddobaadkan hadalhaynta ugu badan oo aan oran karo tan iyo intii hadda dagaalkii Iiraan, weerarkii Iiraan ay qaaday wixii ka horreeyey, toddobaadkan saxaafadda Maraykanka waxaa haystay Donald Trump, waxayna ahayd maxkamadiisii lagu haystay hadda ka hor ee isdabamarinta lacagaha ee lagu aamusiinayey xiriir uu hadda ka hor la yeeshay haweeneydii lagu magacaabay Stormy Daniels oo aynu ogeyn. Marka kiiskaas oo ka kooban 34 kiis lagu soo oogay, qodob ka kooban oo lagu soo oogay faldembiyeed ayuu wajahaya. Marka toddobaadkan, toddobaadkii hore wuxuu isku dayey saddex goor ayuu wuxuu isku dayey in uu kiiska dib u dhigo, oo intabana judgeku uu ka diiday, Manhattan district attorneyga ama qareenka Manhattan oo isagu kiiska u xilsaaran inuu markaasi ka diiday oo lagu gacan seyray oo uu ku guuleysan waayey in dib loo dhigo. Berrito 15-ka bisha ah waxaa lasoo xulayaa dadkii isaga. Waxaa jira waxa la dhaho jurors. Dadka Maraykanka waxaa go'aanka gaara marka qof dembi lagu soo oogo, waxaa gaara go'aanka shacabka Maraykanka. Dad laga soo xushay ayaa maaragtay loo sheegaa, kadibna iyagaa go'aamiya. Marka dad gaaraya ilaa 16 miyaa tirada, gadaal waynu sixi doonaa, laakiin waa dad tiro badana, 12 ilaa 16 inay yihiin waseekay qasan yihiin, laakiin dad tiradoodu saa tahay baa lasoo xuli doonaa. Waxay dhib ka taagan yahay qaabkii loo soo xuli lahaa dadkan, sababto ah waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Maraykan ah la doonaya in maxkamad faldembiyeeda lasoo taago. Marka waa xaalad cakiran. Waxaa jirta Donald Trump inuu yahay qof shaksi dunida oo dhan maaragtay caanka ah, inuu yahay positive figure weyn, inuu yahay public figure weyn, inuu yahay polarizing figure inuu yahay, oo runtii dadku laba dhinac waa dad jecel ama dad neceb. Marka way adag tahay in la helo qof dhexdhexaad. Waxaa jirta marka qaabkii loo soo xuli lahaa ayay cakiraad badan ka taagan tahay, sababta ah dadkii ayaa waxaa lagu xulayaa oo la rabaa in la ogaado qofkani xaguu ka taagan yahay siyaasadda, ha ma yahay qof dhexdhexaad ka noqon kara kiiska oo aan dhanna u janjeerin. Marka way adag tahay, laakiin dadka waxaa la weydiinaya oo kaleeto: weligaa Donald Trump lacag ma siisa? Weligaa ma taageertay? Weligaa olole meel uu joogo ama rallyga meelaha uu bulshada uu kula kulmay oo kula hadlo ma ka qayb qaadatay? Podcast uu leeyahay weligaa maaragta ma ku taxnaatay, ma dhegaysatay? Marka waynu arki doonaa, laakiin waa arrin aad u adag. Waxaa jirta sidoo kale in witnesseska Inay ka qayb qaadan doonaan witnesseska isaga maaragtay ama dadka maaragtay
maragga.
Maragga ah inay uu ku jiro isaga qareenkiisii hore Michael Cohen, oo markaasi aynu ogeyn in laga hayo weliba clip laga hayay oo uu sheegay iyagoo ka wada hadlaya lacagta la siinayay haweeneydaas, qaabka loo bixinayo, ma cash baa lagu bixinaya. Weliba Trump dhahaya ma cash baa uu leeyahay Michael Cohen, "Maya, maya, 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 ha sheegin," buu leeyahay, arrimaha ka hadlin. Marka arrimahaas wuxuu samaynayaa marka standsku iman doonaa oo wuxuu soo istaagi doonaa goobta, wuxuuna ku marakici doonaa ama ku maqraati furi doonaa Trump. Sidoo kale Stormy Daniels iyaduna way iman doontaa. Waxaa jira nin la dhaho David in la dhahaan u malaynayay Peck, magaciisa inaan saa la dhahaan yaan filaya, oo ahaa wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu ahaa founderka ama aas-aasaha American Media Inc, sidoo kale oo qorta The National Enquirer. Marka waxay ku timid sheekadani waagii tartanka Trump uu gelayay intuusa 16-kii markuu soo tartamayey uu kiiskana soo baxay, in isaga iyo Cohen ay isku dayeen in ay la yimaadaan waxa la dhaho catch and kill. Marka waa sheekada qabo oo baabi'i, waxaana weeye sheekooyinka isaga u keeni kara dhib inta uu doorashada ku jiro, sida hadduu soo baxo war xun. Marka meelaha saxaafadaha waaweyn ayay dadka maaragta usoo bandhigayeen lacag laaluusha, siyaabo kale, xataa qaar hanjabaad loo soo dhigay oo la yiri, loo hanjabo oo la yiri, "Sheekadan baabi'i, hadday soo baxdo lacag baan ku siinaynaa, haddaad yacni baabi'iso, haddii kalena." Waxaa laga yaabaa in iyaga laftirkooda loo hanjabay. Marka waxaasoo dhan yuu isaga laftirkiisu ka marakici doonaa. Waynu arki doonaa waxay noqoto, laakiin berrito ayaan sugaynaa bal Trump iyo wixii kasoo baxa iyo jurorska. Marka xaaladdu halkaasi maraysa.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.